Gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay.
Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waa gabadhii, ayaa gaashaanka u daruurtay in gabadheeda ay dileen ururka Al-Shabaab. Warka dilka Ikraan oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa xalay fiidkii waxaa lagu shaaciyey warbaahinta dowladda, kaasoo tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay afduubteen gabadhaas kadibna ay dileen, iyadoo aanan lagu darin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Hase yeeshee, hooye Qaali ayaa waxay sheegtay in hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay ku raadgadanayso warkaasi, iyagana ay mas-uul ka yihiin gabadheeda laayahay. Waa sida hadalka u dhigtay. Waxay ku adkaysanaysaa in ilaa hadda uusan jirin war cad oo qeexaya xaalka gabadheeda, geeriyo nolol batoona. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxay ugu warantay khadka teleefonka, waxaana marka hore weydiiyey sida uu kusoo gaaray warka geerida gabadheeda.
Siduu igu soo gaaray, aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladaha ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay, yaa la iisoo sheegay.
Marka wicitaan baad ku ogaatay warkaas ah in gabadhaadii ay Shabaab dileen oo lagu soo qoray telefishinka qaranka?
Haa.
Markaa kadib cid kula soo xiriirtay oo ka tirsan sirdoonka uu kula hadashay?
Tuuggii oo adiga wax kaa xado alaabtaadii waa tamuu ku leeh.
Waxaan sheegayaa warkan soo baxay cid kula soo socodsiisay?
Wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay.
Warka markuu soo gaaray adiga maxaad samaysay?
Waxba ma samayn. Maxaan samaynaa?
Cidaad la hadashay oo aad weydiisay warkaas inuu sax yahay in kale?
Hal inuu ka jiro may. Warkii isla markiiaan telefishinka daaray waa arkay, waana ogahayba inuu hal ka jira lahayn. Gabadhayda hadday wax dileen, NISaa dishe.
Wax macluumaada kaloo dheeraadoo heshayna ma jirin oo intaa dhaafsiisan?
Maya, aqliyaan qabnaa, ma ogtahay? Annaga gabadha 2 bilooda iga maqan tahay iyo bar, intaas waa raadinayna, ma jirto. Qolada ay ku sheegeen ma jirto, shaqana kuma laha.
Intaa gabadhaada aad raadinaysay marka, dadkii aad la xiriiraysay yay ahaayeen?
Qoladaas naftirkooda horta Soomaalidu, ma ogtahay, waa dad wada ehelahoo oo isku xiriirsan, xarig isku xiran waaye. Marka dadka shicibka dadkeenaa ku jiro, dadka qoladay sheegeen dadkeenaa ku jiro, meel kasta dadkeenaa ku jiro. Wax ka jira malaha, waa kasoo weyne meeshay sheegeen.
Ma xog cad baad haysaa oo ah in gabadhaada ay nooshahay?
Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo, waa dhimatana ma dhihi karo.
Xageed ku tuhumaysaa marka?
NISA ku tuhmaa, NISA, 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 NISA. Soomaali weyn way ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka.
Tuhunkaas aad ku tuhunsan tahay NISA maxaa kugu dhaliyey?
Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday. Meesha meel lasoo geli karo maaha. Meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye. Meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha.
Markii aad dacwadaada sidaa u gudbisay, cid kaaga garowda ma aragtay?
Wax iiga garaawo ma arkin. Cadaalad ma jirto wadanka, wax cadaaladoo ka jira ma laha.
Iyaga dhankooda Shabaab wax warow kaa soo gaaray?
Haa, shaqo kuma lihinay dhaheen. Waa la raadiyey, dad baa raadiyey meel kasta, gees ka gees Soomaaliya, inta afarta qablo ma loo geynin, may tegin gabadhaas, ayaga maan wadaninay dhaheen. Websaytyadoodii iyay kusoo qoreen, beryankanahay dhaheen. Haddana way ka hadli doonaan.
Ma adigaa toos ula xiriiray mise dad kalaa la xiriiray?
Waa lala xiriiray, undadaa la xiriiray.
Ma sheegeen waxay ku xaqiijinayaan in gabadha aysan qabsan?
Maya, website-koodayba kusoo qoreenba inay shaqo ku lahayn. Waana horaa loo sheegayoo idaacadaha qaaraa sheegay, qof kasta waa ogyahay, waana ku caddahay nimankan gabadhan meeshaas waa raatirasho. Gabadhaas haddii la dilay ayagaa dilay, haddii la haystana ayagaa haayo.
Adiga goormaa gabadhaada kuugu dambeysay?
Gabadhayda habeenkii 26-ka iigu dambeysay oo 27-ka soo gelaysay ila hadashay, waa isla hadalnay.
Waa bishee?
Bishii oo lixaad.
Maxay kuu sheegtay markaa?
Video call iskala hadalnay. Waxay tiri taliyaha i wacay, waxaa idhi saacadda maxaa doonay, iska joog, waaga ha kuu baryo. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa tagaa waana imaanayaa, yaa ku qaadayo? Gawaaridooday iisoo diraayaan mid ka mid ahay igu dhahday. Iga 3 saac oo habeennimaan wacay, gabadhiioo qadka ku jirinaa arkay.
Ilaa waaga ka baryaan wacaaya.
Taliyaha wacayna waa kee?
Taliyaha wacay waa nabad sugiddaa leega wacay, tiri taliyaha jooga.
Magac gaara kumaysan sheegin?
Maya, magac gaar iima sheegin, laakiin taliyaha nabad sugidda ay wacay igu dhahday.
Kadib wicitaan baa bilowday, waxaad ogaatay in khadkay ka maqan tahay. Habeenkii o dhan baa wacaysay ilaa subaxii. Maalinkii maxaad samaysay?
Maalinkii kadib waa aniga marka miidiyahan galay, gabadhaydii waa iga maqan tahay, irinisayna iiga maqan tahay.
Cid kuu soo jawaabtay?
Wax iisoo jawaabay malaha. Faad Yaasiina i wacay. Markuu i wacay waa u tegey, wuxuu yidhi 2 beri kadib aan war kusoo siinaya, mana isoo wicin dambo.
Markaasna goormay ahayd?
Waxay aheeday July ay ahayd, July 1st meelahaasay aheeday.
Hadda warkan baa soo baxay, maxaad samaynaysaa?
Qoys ahaan annaga warkaas kuma qanacsanin, wax jirana maaha, sababtoo ah Hormuudaan tagnay, lambarkii u dambeeyay gabadha wacay waa noola diiday. CID aan tagnay, wax warama nalooga keenay. Police report aan geynay eriyadaan deganayn, wax warama naloo keenay. Maxkamadda ciidamadaan tagnay, maxkamadii koley waa tii guddi la bixiyey, baarisay wadaa ilaa hadda.
Sidee is leedahay marka arrintan waa lagu gungaari karaa?
Arrintan koley ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan waa u jeedaan arrintan meesha ku socoto. Soo farageliyaanaan leeyahay, intii damiir ku jirto waa inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo ummadda bini-aadanka oo kaleba intaba. Darro gabadhayda maskiinta ah oo dhiiggeeda lagu banaystay waaye, hadday la dilay iyo hadday nooshahay intaba dhibaato loogu geysta waaye.
Taas waxay ahayd hooyo Khaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax.